Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa guddoonka fadhiyo aqalka ee federaalka ee baarlamaanka iyo sanataradan salaamayaa, dhammaan xildhibaanadan salaamayaa, saxaafadda, marti sharafta. Ani waa Zaynab Maxamed Caamir, xildhibaan Zaynab Maxamed Caamir. Waxaa laga hadlay dastuurka laga hadlay. Horta qolooyinka dastuurka soo hagaajisay waa salaamayaa. Aniga ama ammaanaya, laakiin salaana u jeedinayaa sida qodobada u socdaan. Ammaan uma jeedinayo, dad badanaa ammaanay, laakiin aniga ammaan kama dhaxarko. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka sheegayo afka lagu hadlayo. Hadda waxaan arkayay dad baa isqa qabsanayay. Annaga waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad muslima oo diinta islaamka ku salaysan ayaan nahay. Aan ahaane ani waxaan jeclahay in luqadda laga dhigo af Soomaali, aan magac kale loo bixin, maxaa tiri iyo may labadaba la oranin, ee luqadda ahaato luqadda af Soomaaliga, waxaa ku xiga Carabi. Labadaasaan jeclahay aniga Zaynab ahaan fikradayda. Walaa maxaa tiri iyo walaa maxaa may, luqadda Soomaali. Nin kasta marka lahajad buu ku hadlaa, waqooyi lahajad bay ku hadashaa, Zaylac luqad buu ku hadlaa, xagga maxay ahayd Marko. Luqadaha waa badan yihiin, laakiin waxaa ka qurux badan oo la isku qaqabsanayna luqadda af Soomaali ha ahaato. Ko waxaan ka hadlayaa haweenka. Waxba yaa lisoo eegin hadda maanta, waa haweenka waa ogolahay. Waxaa jiro, waxaan u sheegayaa haweenka, maalintii la aas-aasay dagaalkii sokeeye dabadeed 2000, gabdhaha waxaana la siiyey 25 xubnood. Waxay ahaayeen 12%. Kheyr Allaha siiyo gabdho Soomaaliyeed oo civil society u badan yihiin, oo hadda hal gabar baa nagala fadhido la yidhaahdo Duniya Carshaan oo joogto. Gabdhahaasaa dagaalamay 30%. 30-ka waxaa la bilaabay 2000-aa la bilaabay. Hadda maaha 30-ka, hadda maaha gabdhaha dhalinyarada 30-ka hadda ordaya ma aha, horaa loo bilaabay 30-kan. Marka waxaa dhacay ina sheegayaa, marka annaga raggan hadda qoqoslayo gabdhaha waa fiican yihiin, codka ma sugayno. Anaa hadda runtii ina sheegayo, codka ma sugayno. Sababtaa ina sheegaan codka uga sugaynin, xildhibaanadii hadda u dambeysay ee 2012-kii, maya, barlamaankii 10aad, 74 gabdhood baan ahayn baarlamaanka, 74 gabdhood iyo sanataradoo 13-a, waxaan ahayn 80 iyo ka badan. Waxaa dhacay xildhibaanada hadda u dambeysay 11-ka, gobollaha gabdha laga soo dooranaa jirto oo la boobay oo xoog looga qaatay. Haddana waxayna leeyihiin gabdhaha waa calaacalaysiin. Walaalayaalow, war aniga siyaasiyiinaan nahay, calaacal naguma jiro. Annaga codaan leenahay, dhowr iyo 50 iyo 60-aan nahay, codkanagaan diidi karnaa oo kaga hor imaan karnaa ragga. Aniga waxaan diiday gabar xildhibaanada oo siyaasada dhalinyarada u sheegay hadda soo gala. Hadda ka bacda ani waxaan umaleynaya xaalkayga waa bariga dhexe. Gabdhaha hadda soo galaan la hadlayaa. Siyaasadda sidaa ma aha, siyaasadda sidaa ma aha, in saflabood la noqdo ma aha. Waxa waaye karti baa la rabaa. Ninka waa la qaabilaa, madaxda sare qaabisho, annagana lama qaabilo, nalooma yeero. Raggii waxay iska haystaa qaar lacag haysto, qaar iska afmashaariin oo meelahooda soo boobo. Annaga waa iska fadhinaa oo meelahana iska fadhinaa. Wax noo ogol oo na raba ma jirto. Maalinta dhaweeda u tagteen, anima tegin. Maalintii madaxweynaha loo tegay, gabdhaha wuxuu ku yidhi 20 waaya xubnihii, 20 aa leedihiin sida hadda ku fadhidaanuu yidhi. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal. Dadaalka maxay tahay? Muu yidhaahdo ama madaxda bay tiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed waa soo halgameen. Hooyadii maalintii dagaalka dhacda ayada ubadkeeda korisay, hooyadii shaahay karinaysay, shidaal bay iibinaysay, ubadka ayadaa korisay. Waa la ogyahay kartidanadiiyo karaamadaan leenahay. Nalama ogolo, raggana ma ogolo gabdhaha. Ragga dhahay ragga noo hiiliya ku ogol ma jirto. Haddaba ha doonina. Aniga kursigayga dirqan ku soo baxay, wiil ay dabagalay oo yidhi saatan meeshaa laga qaaday, intaasoo sanay joogteen, ma garanaysaa? Waxaan ku soo baxay kartideedii iyo waxaan ku soo baxay iyo shaqadaan qabtoon. Gabdhow, ani run ayna sheegayaa, run ayaa ina sheegayaa. Waxaa ku jirta guddiga dastuurka gabar baa ku jirta oo haddaba isoo eegaysa. Qodobka maxay ahayd saddexaad faqradiisa shanaad ya waxaa la yidhi lamaguma caddaynin. Waxaa la yidhi gabdhaha ha la qaybsadaan Maamul goboleedyada gabdhaha la qaybsadaan federaalka ayaa la yidhi, laakiin lama odhano 30% ha laga dhigo. Ana hadda waxaan qabaa, haddaad tidhaahdaan ha isjilciniinaan leeyahay, haddaad tidhaahdaan war aniga siyaasiyiinaan nahay, qarashaa haysanaa, lacag baa la helaa, waa ogtihiin, lacag baa la helaa, lacag baan helaynaa, annagaa isdaaficayna dhaha, laakiin rag baan cod ka rabnaa. Hayhaata hayhaata ma jirto. Marka aniga waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa i maqlaysaa duniyo, waxaan rabaa warka inay fidiso ee civil society-ga gaarsiiso. Waa u jeedaa baryada naga dhacaysa, walaalayaalooda naga dhacay, waa maqlaysay barlamaankii gabdhihii Soomaaliyeed calacalka naga baxay, waa arkaysin. Waxaan rabnaa gabdhihii civil society inayna soo garab istaagaan. Ayagaa hay'adaha ku jiro, ayagaa naga ilbaxsan, ayagaa meel kasta galo. Waxaan rabaa gabdhaha in la garab istaago. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada gabdhaha Soomaaliyeed, hadda aniga aqoon maxaa u malaynayaa, waa lagu yartaan umale. Waxaan maqlayay aqoon gabdhaha lagu qaato, wiil baa yidhi aqoon iyo tartan ha galaano, jaamacadaha lagu qaato. War qaar waxaa nagu jira magacooda qori aqoon, anaa runtiina sheegaye gabdhaha
Xildhibaan Saynab, qofka keligiis loo ogolaaday ajintaha inuu ka baxo iska hadloo loo ogolaaday keligaa tahay, waqtigii noo ilaali.
Waqti waa ilaalinaya, waqtigayga waa la idiidaa, saacadda rabaan ka baxayaa guddoomiyaani, nimankaanaa iska celinayaa. Marka gabdhahanaga raggan waxaa jira waan wax qorin oo qabiil ku yimid oo 4.5 lagu yimid meeshaan. Annaga waxaan leenahay gabdhahanagaaba boqolkiiba gabdha yaryaro jaamacada ka soo baxo qurqurux badan baaba nagu jiro oo hadda hadday wax noqon karaan noqonayo. Wasiiradana lama siiyo, wasiir ku-xigeen ma qaataan, lacagna lama siiyo. Maamul goboleed hadda haddaan baxaan gobolkayga tago, ninka wasiir, ninka xildhibaanka lacagoo sii xambaarsan, anna kumi ma wato. Sideen markaan aan ula qaybsadaa? Maxay ahayd rag waxa ula qaybsadaa? Marka gabdhihiinaan meesha fadhiyo qurquruxda badanoo waxa la yidhaahdo kala sarreyna gabdhaha ma jirto. Maanta waxaan arkayay laba gabdhood oo sanatarada la yidhi waxay yihiin guddoomiyaashii sanatarada waa iyo habdhoorayaashii. Meeshan waxaa loo baahan yahay waayo arag, waayo aragaa loo baahan yahay. Gabar shalay barlamaanka soo gasha kama hadli kartaba wixii aan dhib soo marnay, maba ogadiin waxaan dhib soo marnay gabdho. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, ani haddaa idiidaysaan waa iska baxayaa, Ilaahay amarkiisa saacadahaygiina waaba gabaabsi ama ku jiraa, aniga gabaabsi ama ku jiraa. Guddoomiye, haddaa idiideenna waa ka dhaadhacayaa. Gabdhaho dhoolaada, anu haddaan xildhibaan noqdana waa kheyr, haddaan noqoninba waa soo dhargay ani intii horteyba. Mac salaama.
Mahadsanid maamo. Senator Axmed Qorane Abwaan, idinkoo raalliya liiska waan ku socdaa mudanayaal, waana ku xigtaan.
Xildhibaanada sharafta raalli ahaada. Qofka gadaal jira i kan hor jira horta xuquuqdooda waa isku mid. Liiska marka liiska haddii cadaalad loo qoro, liiska bes layla fiirinaya, maana hora jira maahan me wax ku buuqin, ha raalli ahaada haa.
Mudanayaal, ha idinkoo mahadsan.
Waa isku mid. Waa isku mid, qoraalkaasaa lagu maamulaya, waa isku mid haa.
Xildhibaan, ku soco.
Habdhooraha maamulaya taas, aniga shirkaa guddoomiya liiska maamulka habka ayagaa maamulaya, aniga shirkaan guddoomiya, raalli ahaa daahirow.
Ku soco xildhibaan.
Ma wadaysaa? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد.
Ku fura senatoorka, cod ku fura, ma maqlayno.
Hadalku caadi ma yahay? Ma la maqlaya? Ma maqlaysaan? Caadi miyaan ahay? Bismi illah, alxamdu lilah. Ma la maqlaya hadda? Ma la maqlayaa? Waaya saar aa qaado. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd.
Waxaan salaamayaa awalan guddoonka labada gole, howlwadeennada, culimada, martida inoo joogta, haddii aan la odhanayo wariyayaasha, baxda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, daayeerna laas waa qotaa doox hadduu taga ee daa'imo carruureedna waysdaba gurguurtaanee dundumaan halkii lagu ogaa doorsan abidkeed buu lixdankii, dhowr iyo lixdankii Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Daayeerna laas waa qotaa doox hadduu tago, daa'imo carruureedna waysdaba gurguurtaan, xun bay sameeyaan carruurtuna. Dundumaan halkii lagu ogaa doorsan abidkeed. Dundumada waa isku meel boqotontaa, waxba inooma kordhaan.
Senatore, adigoo raalli ah, oogoo afka u dhowey ha u hagaajiyeen kuwa oo maaragtay dhalinyarada qaabilsan ha u dhowaan odayga ha u dhoweeyeen.
Waxba inooma kordhaan. Waa yahay. Waxaan leeyahay inaynu halkaynu taagnay lixdankii dib uga sii dhacno oo berigaa ummad Soomaaliyeed iyo shan Soomaaliyeed baba loo baaqaye aynu maanta haddana sii googo'no, oo ayaan darro inoo taallo wey. Saban tegey mid weli soo socdiyo saaka waxaa jooga saddexdaa waqti xaal adduun lagu sifeeyaa. Waxaa saa dambeetiyo berrina waa la sugayaa. Soo noqod ma jira shalay wixii saadifee tegey. Mar hadday ku seegto arrini sibiq yar kuu dhaafto, allow maan sidaa fala ma jiro waxay samaysaa, waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtaa. Wakhtigu waa saddexdaas, wakhtiguna waxa ugu qaalisan ee hantida bini'aadmiga. Wakhti tegey iyo wixii laga bartay, mid soo socda iyo waxa lagaga hortegayo, waxa jooga oo maanta distoorkayna hor yaallo oo kala ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku hayaa intaas waa iska arartaydii. Qodobka lixaad oo ka hadlaya astaanta qaranka. Waxaa gaashaanka buluugga ah, gaashaanka dahabiga ah iyo xidigta buluuga ah dusheeda waxaa ku samaysan shan gees. Laba markaa rukumada Carbeed bay ku magacaaban tahay. Labada geesee hareeraha uma socdo, labada saddexda u dhaxaysa labada hareerood waxa ku yaalla saliib. U fiirsada, horta inuu wada yaallaaye, saddexdaba saliib baa ku yaalla. Istallaabtii nasaarada. Waxaan odhan lahaa ha loo fiirsada halkaas, astaanta ha laga daba tago oo ha la saxo. Wabilaahi towfiiq. Intaas halka aan kuga gudbo. Waa wada aragtaa maan filaya, waa haysataan, waa ku taallaa meesha. Weliba waxa igu soo baraarujiyey, khayr Allah siiyey, nin qurbaha ku nool baa igu soo baraarujiyey oo Maxamed Xirsi Guuled la yidhaahdo. Xagga iyadana laga hadlayay jinsiyadaha, qodobkii uu senatarkii waxaa leeyahay xildhibaan Xidig ka shanqariyey ahaa, cid kastoo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali, ayaan waafaqaya, xoojinaya. Waxaa kaloon xoojinayaa lixdankii Soomaaliya distoor bay samaysatay. Distoorka waxaa ku samays waxaa mid Soomaali weyn boo dhan buu ka hadlayey intii. Markaa haddii aynu maanta laga soo guuro oo la yidhaaho inagan issii yaryaraynayna ee inta xadbeenaadka ka soo hooseysa ha lagu qeexo, ha lagu soo ururiyo Soomaalinimada, himiladeennii weyneyd ee Soomaali weyn meesha waa ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu baneeyo distoorkii lixdankii halkay ka taagnayd. Taasi waa iga taas. Maqaamka Muqdishona dee mudduu inagu rufanayee, beri hore in laga shaqeeyaabay hayda, iyadana ee qodobka sagaalaad ku jira. Isagana waxaan leeyahay hawshiisa ha la dedejiyo. Waan idinku badiyey, raalliga ahaada, waa xanuunsanaya, waan iska degdegayaa. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, mahadsan mudane xildhibaan Ismaaciil Ciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mahadsanid mudane guddoomiye. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga labadiisa qaybood, qaybta uu hogaaminayo Abukaati Burhaan iyo qaybta Xuseen Iidoo hogaaminayo. Sida horey loo sheegay, waa maalin aada u farxad badan qof kasta oo Soomaaliyeed oo fursad u helay Inuu maanta dastuurkii ummaddan Soomaaliyeed wax ka hagaajiyo. Waxaan rabaa in bulshada iyo culimmada Soomaaliyeedna aan tilmaamo inay fursad u tahay, waayo in badanoo da'yarta Soomaaliyeed waxaa shaki laga geliyey dastuurkoodii inaanu diintu waafaqsanayn oo uu ka hor imanayo. Culimmadii arrinkaa ka hadlaysay maanta waxay jaanis u haystaan in dastuurkaas wax ka saxaan, hadday xildhibaanadu ay soo dhex marinayaan afkaartoodii iyo haddii iyagu toos u keenayaanba, waxaan qabaa waxay u tahay jaanis. Guddigana waxaan ugu mahad celinayaa. Anigu waxaan fiiriyey afarta cutub dhammaan baan fiiriyey, meel kasta oo kelmaddii shareeco ku qornayd waxay ku beddeleen xeer, waana wax aada u wanaagsan, waayo sharcigu Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa sharci ah. Shareecadu waxay dhahaan maa sharacahu Allahu licibaadihi min alcaqaa'idi walaxkaam, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiis u jideeyey oo caqaa'id axkaama sharci loo yaqaanaa. Wixii intaa ka soo haray oo dadku ay samaystaan xeer buu iska noqonayaa. Xeerkana marna diintu waa waafaqi karaa, waana khilaafi karaa. Marka xeerku haddii aan diinta khilaafsanayn, haddee kan hadda aan samaynayno oo kalena dhibaato kuma jirto. Culimmadaan rabaa marka inay aada ula socdaan arrinkaasi, ay nagu baraarujiyaan wixii ay dareemaan. Intaa kadib waxaan u gudbayaa qodobada aan rabo inaan wax ka dhaho. Qodobka koowaad, faqraddiisa koowaad oo ugu horeeyo, waxaa ku qoran: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah, lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo saraynta sharciga. Halkaas sidii xildhibaanada hore waxaan la qabaa inaan muslimiin nahay waa la ogyahay. Waxaan dunida kaga duwan nahay waa inaan sunni nahay, in kelmaddaas sunni la raaciyo oo la yidhaahdo Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim sunni ah in la dhaho ayaan qabaa. Waxayna noqon doontaa wax inoo gaar aan adduunyada kaga duwnaanayna noqonaysaa. Dadka qaar waxay raacinayaan shaafici aan in la raaciyo, waa la raaci kara, waa run, dhammaanteen shaafici baanu nahay, laakiin shaafici waa madhab oo qof bini aadana dejiyey, waxaana ku saxan waxaana ku qaldanaan karo, laakiin shareecada inaan sunni raacino muslim nahaybaa waxa asal ahoo la isku raacsan yahay ah. Qodobka labaad, faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaana waxaan raacin lahaa in lagu daro Islaamku waa diinta dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dadkana la raaciyo oo aan dalka keliya laga dhigin, sababtoo waxa diinta qaadanaya muslimka noqonaya dalka ma ahe, waa dadka. Dadka markay qaataan ayuu dalka marka isagana dal islaam noqonaya. Qodobka shanaad oo ka hadlayo afafka, dastuurkii hore waxaa ku qornaa afafka rasmiga ah, kan hadda waxaa lagu qoray afka rasmiga ah. Afka rasmiga ah, afafka waa laga bedelay oo jamca afkaa loo bedelay. Haddana laba luuqadood baa la qoray, luuqadda Soomaaliga oo ta rasmiga ah, ta labaadna waxaa lagu tilmaamay luuqadda Carabiga ah. Afkana waa la qoray, afafka waa laga tegay. Aniga waxaan qabaa sidii hore in lagu celiyo afafka la dhaho, isla siiqadii hore. Afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Soomaaliga maa iyo maxaa tiri, af Carabigana waa luuqadda labaadna in la qaato oo sidiisi loo daayo ayaan qabaa. Sida xildhibaan Xusul sheegayeyna, afguryo badan baa jiro, maxaa iyo maxaas dhahda iyo ka mid yihiin kuwaasna. Waxaan qabaa faqraddan cusub ee lagu soo kordhiyey oo ah in dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay horumarinta afafka in lagu qeexo, la yidhahdo afguryadana inay horumariso dowladdu ee mas-uulay ka tahay horumarintooda lagu daro. Laakiin labada lahajadood israacistoodii baa af Soomaaligu ka dhalanayaa, sidiisaana u arkaa inay sax ku tahay. Waxaa kaleen ku darayaa qodobka toddobaad faqraddiisa saddexaad iyo faqrado kale oo aan soo dhaafayba waxaa ku jiro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qoran. Halkana waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada in lagu bedelaan anugu afkaaraan u arkaa, halka dowlad goboleedyada ay ku qoran tahay in maamul goboleed loo bedelo. Qodobka sideedaad waxaad moodaa qeybtiisa koowaad inaan aada u caddayn. Waxaa qoran: shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid, lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Qaybtan dambe waxaad mooddaa madmadow inuu ku jiro.
Lama kala qaybin karo, wuxuu ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Micnaha qayb baa ka dhiman, ma dhammaystirna. In siiqadaasi dib ay ugu laabtaan baan qabaa, ay dib u fiiriyaan. Isla qodobkiisa kale, muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qaadan karaa jinsiyad dal kale, halka ay ku qoran tahayna waxaan qabaa in la qeexo. Dal kale unbaa la yidhi, ma hal daluu ka qaadan karaa, ma labuu ka qaadan karaa, ma jinsiyadda Soomaaliga midaa u raaci karto, ma labaa u raaci karto, laftirkeedii inay caddaato waan qabaa. Qodobkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaano badan halkan soo istaagay hadal ka keeneenna, waxaan qabaa aragtideedu ila tahay waa run, xuquuqda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan difaacno, aan ka hadalno way fiican tahay. Laakiin mararka qaar annagoo ummaddii Soomaaliyeed difaacayno, in ummadda Jamhuuriyadda ku nool laftirkeeda xuquuqdoodii la dayaco ma qabo. Waxaa hadda laga hadlaya halkan loo fadhiyo waa dadkii Jamhuuriyadda ku noolaa. Dadka Jamhuuriyadda ku nool xuquuq bay leeyihiin, sida ummadda Soomaaliyeed kale meelaha kale ku nool xuquuq ay u leeyihiin. Marka waan qabaa dadkan jamhuuriyaddan xuquuqdooda inaan la duudsiin, waayo qodobkan sideedaad iyo qodobka kale waxaa arkaysaa ee xuduudaha qeexayo way iska hor imanayaan, sibay isaga hor imanayaan. Annagoo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xuquuqdooda ilaalinayno, haddana waxaan qabaa ummadda jamhuuriyaddu in xaqoodii uu ilaashanaado. Qofka Jamhuuriyadda ka maqan ee labadan jamhuuriyad midoobay aan ku jirinna, xeer qeexayo jinsiyaddu qaabkay ku qaadan karaana in loo sameyn qabaa, laakiin aan jamhuuriyaddii loo baabi'inin ummad kale oo meel kale xuquuq ku haysato. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobka sagaalaad. Magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Waa ku raacsanahay inay sidii si u ahaado, laakiin waan jeclaan lahaa inaanan waxba la rarin. Maqaamka Muqdisho wuxuu noqonayo, ma wuxuu noqonayaa caasimad federaalka maamulayo? Aragtiyada kala duwan ay qoreen guddigu in halkaan lagu qeexo, aanan la fogeynin, go'aana laga qaatay waan qabaa. Waayo Muqdisho in badan buu xaalkeedu wuxuu ahaa laga meeraysanayey, dastuurkana maanta wuu furan yahay, maalin maalinka ay kaga wanaagsan tahay ma le. Hadde waa magaalo dun wanaagsan oo in badan dadka haysay, xaqeedana in la sii waa qabaa. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Ifraax Noole.
Asalaamu calaykum guddoonka, xildhibaanada, senatarada, guddiga dastuurka ee madaxa bannaan, bulshada rayidka. Qodobka lixaad, cutubka koowaad, qodobkiisa lixaad, farqada saddexaad, calanka iyo astaanta qaranka. Calanka waa lagu wareersan yahay midabkiisa. Hadda haddaad u fiirsato guddoonka calanka hor yaalla iyo midka derbiga ku dhegani shaqo iskuma laha, laba midab bay kala yihiin. Dastuurkana waxaa lagu qoray inuu light blue yahay, light bluega tiro badan. Waxaad arkaysaa dad wata calanka buluug oo rasiin ah, waxaad arkaysaa light bluega oo 10 nooc ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa guddidu inay ku dhejiyaan calanka meeshay ku qoran tahay astaanta qaranka sawir ka turjumaya calanka Soomaaliya, midabkiisa saxdaayna waa midka derbiga ku dhegan, say markaa u bartaan dhalinta 30-kaa sano dagaalka intuu socday dhalatay ee aan aqoonta u lahayn calankooda midabka saxdaa uu leeyahay, in sawir lasoo raaciyo calanka ah. Siday xildhibaanadii sanataradii gabdhaha iga horreeyay ay soo jeediyeen, cutubka koobaad qodobkiisa saddexaad, mabaadi'da aasaasiga, farqiga shanaad, farqada shanaad, haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah. Adduunka ma jirto meel ama dastuur ha ahaato ama xeer ha ahaato lagu qoro si wax ku ool ah, because wax cad ma aha. Sidaas si lamid ah xaq baanu leenahay waddanka Xuquuq baanu ku leenahay. Gabdhuhu wax badan bay ka soo qabteen, aadna waxaa loo bartay dumarka Soomaaliyeed 30kii sane ee dagaalku socday. Maxay ahayd doorkay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in haweenku inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka laysku doortaiyo kuwa laysku magacaabo. Sidaynu wada ognahay, golaha wasiirada dumarku tiraday ka joogaan waa iska tiro cayiman. Agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhammaanteed hal gabadh kuma jirto. Waxaa aada loogu soo celceliyaa anagu 150 baanu nahay. Anagu 50 ma nihin. 50 waxaa ah marka magta la bixinayo ayaa dumarkana la yidhaahdaa 50 bay magtooda la bixinaya, raggana 100. Laakiin xuquuqda xagga Ilaahay waanu ka simannahay. Siday caqligeed leedihiin baanu leenahay, kartidaad wax ku qaban kartaan baanu leenahay. Waxaa caddayn idinku filan 30ka sane ee Soomaaliya burbursanayd, hooya intiina meesha fadhidada soo saartay. Waxaa laga yaabaa inay agoonnimo ku soo korisay ama aabbahood kaga tegey. Marka raggayga xushmad baan uga baahannahay inaan la gelin gorgortan. Annagu waxaan soo wadnaa xeer baan qornay labadeeda kookos ee golaha shacabka iyo aqalka sanadka. Xeerkaa waanu keenaynaa. Dastuurku intuu socdo waxaan rabnaa in labada golo ay ansixiyaan inuu xeer noqdo, because laysmaba aamini karo. Hadda haddii laga baxo heerkan, goor doorasho la geli doono Ilaah baa og. Xeerkaas wuxuu caddaynayaa sida aan uga qayb qaadanayno xisbiyada. Marka haddii Ilaahay ka dhigo cutubkan koowaad qaabkaa dambaan u soo qornay, siiqada in loo bedelaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Midka jinsiyadda, heshiiska xuquuqda carruurta ee 1989kii la ansixiyey, Soomaaliyana ay ka midka tahay heshiiskaas. Ilmaha, ilmo kasta oo ku dhasha waddanka Soomaaliya oo aabihii ama hooyadii ay tahay Soomaali, xaq wuxuu u leeyahay sharciga ay haystaan waalidkii inuu helo. Guddida waxaa loo soo jeediyey, soo jeedimihii loo soo jeediyey iyo komitiyadiibuu ka mid ahaa, waa laga tirtiray, lagumana soo darin. Waxaan rabnaa dastuurka in lagu caddeeyo, because hooyada Soomaaliyeed xuquuq bay leedahay. Marka xuquuqdeeda in la duudsiiyo maaha. Wasalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Shariif Saalax.
Mahadsanid guddoomiye. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaami almuttaqiin sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Guddoonka labadiisa gole, xildhibaanada, guddiga labadooda qeyb iyo culmaa udiinka iyo maxaan lahaay bulshada rayidka, baxda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta waa maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa maalin aan u taagannahay in aayaha ummadda Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed ku nool inaan jihayno Waa fursad aad u qiimo badan oo ay tahay in waajibkii Ilaahayna saaray aan kaga gudano. Marka Ilaahgiina waafajiyaa ku mahadsan. Kadib xildhibaanada wakhtigii horena nama weydiinayo, kan soo socdana saas oo kale, laakiin waxaan rabnaa hadda inaan ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu shaqayno si mustaqbalka aayo fiican ay ugu noolaadaan oo wiilash iyo gabdhaha soo socda mustaqbalkooda aan hagna. Kadib mudane guddoomiye, waxaan rabaa qodobada qaar inaan waxyar ka taabto sida asxaabtii igu horreysay ay tilmaameen. Qodobka koowaad, faqraddiisa koowaad waxay leedahay: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah, lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo saraynta sharciga. Sida xildhibaanadii igu hore ay sheegeen, waxaan rabnaa in lagu daro qodobkan Soomaali muslim sunni ah, inaan 100% shacabkan Soomaaliyeed ay yihiin shacab Soomaali oo muslim sunni ah oo aan madhab kale maxaa lalahay waddankan ka jirin. Saas oo kale waxaan rabnaa in lagu daro Shaafici ah. Shaafici ah waxyaabo badan ayay daaweynaysaa waddankan. Culimmaduna waynala joogaan, maxaa lalahaay, kheer Allah siiye Sheekh Cali Wajiis iyo culimo badanaa fadhiya. Culimmada waxay isku raacsan yihiin Soomaaliyeed in waddankan madhabtiisa ay Shaafici tahay, ciddiida ma laha. Madaahibta kale ma aha micnaheeda inay qaldan yihiin, madaahibta oo dhan way saxan yihiin. Imaamu Maalik imaamu daar alhijra waay, Imaamu Abi Xaniifa imaam alacdam waay, Imaamu Axmed Ibnu Xambal imaam Ahlusunna Waljamaaca waay. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed si khilaafka iyo isqabqabsiga iyo dhibaatada ka jirta oo diimeed oo khilaafka la abuuraayo uu u dhammaada sida waddamada caalamka ay yihiin, waxaa waaye hadda waddanka Sacuudiya madhabtiisa Xanaabilo waay, maxaa la lahaayay, saas oo kale Maleesiya Shaafici waay, wax kale lagama oggolaa. Saas camal anagoo ixtiraamayna madaahibta kale oo maxaa la lahaayay wanaagooda iyo khayraadkooda sheegayna, si ummaddan khilaafkooda uu u yaraada, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in Soomaali muslim ah Shaafici, muslim sunni ah oo Shaafici ah, qodobkaas in intaa lagu daro ayaana codsanaynaa. Shaaficina ma aha hal qof, waa madraso way. A'immadii ugu waaweynaa ayaa ka mid ah. Marka imaam maxaa la Ibn Xajar Alcasqalaani, Imaam Annawawi, Ibnu Kathiir, Ibnu Casaakir, maxaa la Ibnu Xajar Alhaytami, culmo waaweyn oo diinkan u soo khidmeeyey ayaa madhabtan soo khidmaytay. Marka waxaan rabnaa waddanka inaan laga dhigin allaa madhabiya, qof walba wuxuu raba uu iska qaato. Dowladda Soomaaliya hadda waxay maxaa lahay waddaa in culimmada Soomaaliyeed maxaa lahay la hagaajiyo, maxaa lahay dalladda culimmada Soomaaliyeed la dhiso, ifta ay ka soo baxda. Marka haddaan hadda madhabteeda meel la saarin, hadhow culimmadaas waxay iftoon doonaan shakiyaa galay. Marka kaas waxaan rabnaa in intaa lagu soo koobo oo lagu dara. Qodobka labaad, diinta dalka. Waxaa waaye Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka sida oo kale waxaan qabnaa in Islaamku waa diinta dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadka diinta lagu dhaqaayo oo Ilaahay caabudayo oo diinta haysta dadka waaya, in kelimada dadka lagu soo dara ayaan codsanaynaa, mudane guddoomiye. Waxaan kaloo aad u bogaadinaa isla faqraddan qodobka saddexaad oo hadda guddiga ay ku soo dareen. Waxaa reeban cayda diinta Islaamka, marna karaahiyadeeda iyo wax kasta oo wax u dhimaya marna xushmada arrimaha diinta Islaamka. Waa qodob aad u muhiima waay oo diinta in lagu maxaa lahay cayaaro oo waxyaabo badan lagu sameeyo ka ilaalinayo. Marka qodobkaana aad ayaan u bogaadinaynaa in lagu soo daro. Qodobka maxaa lahay, qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad, maamooyinkeena waxay dhaheen waxaan rabnaa 30%. Waan ku raacsannahay in xaqooda la siiyo oo maxaa lalahay la soo dhoweeyey, aadaan u qabnaa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay waa isku yaraynooyin. Waxaaba la furay maxaa lalahay qof iyo codaaba la dhahay. Haddii maxaa lalahay dastuurku uu ku salaysan yahay qof iyo cod oo bulshada Soomaaliyeedna 60% iyo ka badan ay gabdho yihiin, Gabdhaga ayaga maan isdooranaynin, ayaga maa kala shakisan, intay bahasha maxaa la lahay ka toosi leedahay. Marka waxaan qabaa gabdhaha inay isu kalsoonaadaan oo maxaa la lahay haddii waa hor haddii mar oday dhaqameed uu wax magacaabi jiray ama maamul goboleed uu magacaabi jiray, hadda waxaan u socnaa qof iyo cod. Marka qofkii codka inay ku kalsoonaadaan aadaa u qabnaa, xuquuqdoodana in la siiya la soo dhoweeye ayaan maxaa la lahay aada u lacsannahay. Soo dhowaada. Tan kale, mudane guddoomiye, qodobka shanaad fakhraddii maxaa la lahay wuxuu leeyahay afka Soomaaliya waxa wuxuu u qoran yahay sida tan: afka Soomaaliya bayna qowseen ama bracket maay iyo maxaatiri waa afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, af carabiguna waa luuqadda labaad. Mudane guddoomiye, qodobkan dastuuri waaye. Hadda waxaana noo qaybiyey dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wax ka beddelkii marna wax ka beddelka cutubiyadiis koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaan ognahay, mudane guddoomiye, afmaayga waa la qoray, waxaa waaye Baydhabo ayaa lagu soo dahafuray, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo dahafuray. Haddana meel uu ku qoran yahay iyo dastuurkii noo soo gudbiyey maxaa la lahay. Marka waxaan rabnaa, waxaan codsanaynaa hadda kadib waxyaabaha la keenaya golaha shacabka in nuqul ka mid afmaay lagu soo daro. Tan kale, afka Soomaaliga sida la sheegay waa maay iyo maxaa, laakiin lahjaad badanaa jira. Haddii maxaatiriga ay maxaatiri iyo xaatiri ay tahay, afmaaygana waxaa jira may erti, may teri, may dheti, wuu badan yahay. Waxaa jira maxaa la af la lahay. Marka luuqaad kale iyo lahjaad badanaa jira. Marka waxaan rabnaa kuwa asalka ah in la qoro oo ah maay iyo maxaaga. Heer maxaana waxooda ay isku soo maxaa lahay ceshashtaan, heer maayna sida oo kale ay isku soo ceshtaan haddii Ilaahay idmo. Mudane guddoomiye, qodobka lixaad wuxuu tilmaamaa calanka iyo astaanta qaranka. Calanka sida la sheegay waxaan rabnaa in midabkiisa la ilaaliyo oo sida ku maxaa lahay hadda calaamadan ay u kala duwan yihiin, qof walba mara iska tolanaayo inaysan noqon oo calan oo qarannimadii ka turjumaya inuu ahaado. Tan kale, waxaan codsanaynaa maadaama aan nahay bulsho 100% muslim ah in calanka lagu soo daro wax ka turjumaya diinta Islaamka. Tusaale ahaan, adduunku wuxuu u qiibsamaa muslim iyo non muslim. Dadka muslimiinta waxay caan ku yihiin bisha ama hilaal, dadka kalena saliibka ayay caan ku yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa waxaa lagu soo dari karaa bisha lagu soo dari karaa oo astaan islaam ah. Waxaa kaloo lagu soo dari karaa tawxiidka, laa ilaha illa Allah, ama kale wax walba oo ka turjumaya islaamka. Calankeena inuu ka muuqdaan rabnaa wax islaamnimada ka turjumaya haddii Ilaahay in lagu soo daray. Qodobka sideedaad faqrid maxaa lahay wuxuu ka sheekaynayaa jinsiyadaha. Walaalayaal, anaga xildhibaanaan nahay, inta waxaan ku mataloynaa dadka degan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Raaskamboon maxaa lahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan inta ku mataloynaa. Laakiin haddii aan sheegno maxaa lahay Jabuuti aan maxaa lahay u joognaa, Etoobiyaan u joognaa, Kenyaan u joognaa, wax macquule maaha. Taas waxay marna xaqooda duudsinaysaa shacabkii jamhuuriyaddan ku noolaa. Marka waxaan rabnaa jinsiyada Soomaaliyeed in loo oggolaado dadka ku dhex nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin walaalaheena kale waxay nagu leeyihiin maxaa lahay xashmo iyo karaamo.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Haddii double citizen ay u baahdaanna waa siinaynaa biidni illahi almawlaana. Tan kale waxaan rabaa double citizen maxaa lahay qodobka sideedaad faqradiisa saddexaad wuxuu ka sheekaynayaa double citizen ama qofka inuu qaadan karo laba baasboor ama laba dhalash. Waxaan soo jeedinaynaa jagooyinka ugu sarsaray sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha in qof aan dhalashada Soomaaliyeed haysan uusan u tartami karin, waayo caqabad badanaa ka dhalanayso. Qofka maxaa la lahay laba dal, marar qaarkood laba dal u shaqaynaa si maxaa la lahay loola xisaabtama. Waxaan arkaynay marar qaar, waxaan maqli jirnay qodobkan waxaa loo fulin laayahay waddankaasaa diidaaya, maxaa lahay qofka mas'uulkana wuxuu haystaa baasboorka waddankaas si ay u dhammaato oo qofka maxaa lahay mas'uulka uu shaqeeyay danta dalka.
Mahadsanid mudane.
Waxaan codsanaynaa dadka ugu sareeya In aan la siinin dhalasho kale oo lagu maxaa la lahay qofka tartamaya in lagu xujeeyo in Soomaaliya dhalashadeeda keliya uu haysto. Tan ugu dambaysa waan soo gebgabaynaa, cafwan. Tan ugu dambaysa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, intaasay kaaga egtahay.
Magaalada Muqdisho
Xildhibaanka xigaan u yeedhaa.
haddii hal Muqdisho ay dhamaatay. Haye, aadaa u mahadsan tihiin. Magaalada Muqdisho caasimaddeena waaye. Haddii codka la furo, waxaan aaminsan nahay qof asharaaf inuu kusoo bixi doono, hadda ka horna wuu ahaan jiri. Marka bahasha ha laysu furo, qofkii cod ha ahaato. Dadkan doorashada ku imaanaya ha dhammaadaan. Maxaa lahay, sidii hadda ka hor Maxamed Shariif Cayduruus uu u soo baxay ayaa waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota inay dhici doonto. Aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, mahadsan xildhibaan. Mudanayaal, xildhibaanka markuu wakhtiga la isla gartay gaadho, idinkoo mahadsan haddaan ka joojinno, waa wakhtiga guddoonkuna amray iyo xerosaadkuba. Xildhibaan Caashe Koos, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mahadsanid guddoomiye, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha labada gole, guddiga labada guddi ee dastuurka, marti sharafta, ururada bulshada rayidka ah iyo culimaaudiinka, miidiyaha iyo howlwadeennada, galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah maanta inaan ka hadlayno oon u galo joogno dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doodiisii. Waa Ilaahay mahadii, aniga oo marxalado badan uu dastuurku soo maray ka mid ahaa oo ii suurto geli waayeen inaan maanta anoo ku jira baarlamaanka 11aad aan doodiisii dabarkiina hore aan uga furnay, maantana aan u galo joogno doodiisa. Haddaan gudagalo cutubka koowaad, qodobka cutubka koowaad qodobkiisa saddexaad, intaanan gelin waxaan su'aal weydiinayaa labada guddoomiye guddi iyo guddigooda. Guddiga inkastay gabdhuhu ku yar yihiin, laakiin waxaan u dirsannay laba gabdhood oo miisaan iyo culays ku leh gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, gabdhihii Soomaaliyeed noogu jirayow, miyaad ilduufteen mise waa layniga codeeye? Su-aashaan weydiinayaa guddiga waxay tahay, maxaa loogu soo dari waaye? Waad qorteen, waa waxbaad ku soo dardarteen, laakiin dhammaystirka maxaad u raaci weydeen, kaasoo ah ugu yaraan 30%? Ugu badnaanna waanu leenahay. Ugu yaraan markaan leeyahay waa meesha ugu yar, 70ka hadhayna ragga waan kula tartamaya. Horta sidaasuu ogaada. Marka haddaan soo gudagalo sida uu qoran yahay, waxay yidhaahdeen guddigu, haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan, heer federaal, heer maamul, heer dowlad goboleed, anu maamul goboleed baan odhan lahaa, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku oola. Walaalayaalow, siyaasaddu ma gasho si wax ku oola iyo ha la xuso iyo waxa la siiye iyo siyaasadi ma gasho. War dowladna warqad buu ku qoran yahay. Dastuurkan waa dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeedna waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed, mar haddaad intaas soo qorteen, waxaan cod buuxa ku leenahay haddaan nahay haweenka ku jira labada gole, waa in lagu daraa ugu yaraan 30%, loona qoraa sidan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysku magacaabo. Walaalayaalow, annagu ragga Soomaaliyeed oo inima lihin, imana baryayno, Waa arrin dastuuriya arrintani in lagu darana, idinkana dambaynii tahay, annagana dambay noo tahay. Suudka iyo quruxda hortayda aad ku fadhidin gabadh baad kala timaadeen, iskamaynu imanin. Guryaha inii galaynaa, bangiyada laynaga xidhanayaa, wax kasta oo nooga suurto galaya inaan tan ku helno ayaan ku samaynaynaa. Dastuurka qarankuna haddaanan lagu darin 30%, 67 gabdhood bannaankaasay istaagayaan, waxna ansixin maayaan. Taas horta ku darsada, waanu ku dagaalamaynaa, Ilaahayna wuu nagu garab galayaa insha Allah. Ta kale haddii laga hadlo, waa laga hadlay qodobkan sideedaad. Hadday ka duufeen guddigu, waxaan leenahay intaa meesha ku qoranee lagu soo qoray ee sharciga xuquuqda carruurta 1989-kii ee waafaqsan dowladduna innaguna aan ka mid nahay, kaaha lagu soo dabaqo, qodobkaana ku soo dara. Qodobka sagaalaad, qodobka sagaalaad, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay yidhahdeen qodobka sagaalaad, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, la iskuma diidana. Maqaamka magaalo madaxda waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka. Qodobka sagaalaad buu ku qoran yahay. Dib u eegistii dastuurkana waan ku guda jirnaaye, maxaa dib loogu dhigay ee loogu raray cutub aan afarta cutub aan ka shaqaynayna ahayn oo cutubka shanaad la yidhaha? Maxaa dib loogu dhigay? Ilma adeerayaalo, waxaa la yidhi habeenkii sacabka lama tumo haddaan xeeladii ku jirin. Waa in la caddeeyaa sababta loogu dhigay dib 3 milyan, 4 milyan oo Soomaaliyeed xuquuqdooda in mar walba la duudsiiyo, ilaa baarlamaankan sagaalaadan ku soo jira, ilaa kii 10aad, ilaa kan 11aad. Soomaaliya laynaga yeeli maayo. Guddigow dib iskugu noqda, doodan laga doodaya afarta cutuba cutubkeeda ay ku jirto ha lagu soo daro maqaanka Muqdisho iyo ka hadalkiisa. Maxaa lagu diidan yahay? Annagu waxaanu ugu hadlaynaa gabdho Soomaaliyeed baan nahay. Anigu ilaa 12-kii ilaa maanta intaan baarlamaanka ku jira Muqdishoa laygu doortaa. Markaa mar haddaan anigu xildhibaan ka tirsanahay dadka Muqdisho lagu soo doorto, muwaadin Soomaaliyeednaan ahay, waxna aan ka bartay, dhex jooga kuna dhalay, waxaan leenahay xuquuqda Muqdisho ay leedahay caasimadda qaranku waa inuu dastuurkan doodiisa lagu daraa, iskuna raacaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta magaca iyo martabada dastuurkan aan kaga shaqaynayno waxaa ka mida maqaanka Muqdisho aynu meel saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddigana su-aashayda aan weydiiyey jawaabteeda waan ka rabaa. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim. Xildhibaan Mahdi Guleed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aynu ismaqalno xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka. Waa salaamayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo shir guddoonkaba. Waxaa kaloon run ahaantii sida fiican iyo af Soomaaliga ay ku soo qoreen aan ugu hambalyeynayaa labada guddi oo ay ka muuqato in shaqo wanaagsan ay qabteen. Ugu horrayn waan akhriyey khaasatan cutubkan ugu horreeya, hadday noqoto warbixinta iyo hadday noqoto qodobada dastuurkaba. Waxaan soo jeedin lahaa marka u horreysa in dastuurka lagu daro bilowgiisa, intaan qodobka koowaad loo gelin, waxa la yidhaha preamble of the constitution ama hordhaca ama araarta dastuurka, oo dastuurku bilmatel qodobka koowaad waa baaqa baa la yidhi, wuxuu ka hadlayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxay tahay buu u abtirinayaa. Laakiin ummaddu inay hadasho, preamble-ku ama hordhacu ama araartu dadku u hadlaa, oo waxa uu sawir ka bixiyaa muwaadiniinta guud ee uu dastuurku ka hadlayo. Waa ummadda oo hadlaysa. Haddaad dasaatiirta kale aragtaan, waxay yidhaahdeen "we the people" haddaan Soomaaliya ka soo qaadno, Of Federal Republic of Somalia. Marka preamble-ka ama hordhaca oo laba baaragraaf, saddex baaragraafna wuu noqon karaa in lagu daro. Looyarana waa ku jiraan labada guddiba. Wixii kale ee gacan ahna diyaar baan la nahay inaanu ka bixinno. Waxaan u imanayaa qodobka koowaad oo qeexaya Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah. Waxaan la qabaa xildhibaanadii halkan ka hadlay in aynu muslim sunni sii raacino, waayo waa arkaysaan sida ay Afrika khaasatan ugu fidayso qaybta kale oo aynu islaamnimada guud wadaagnaa. Markaa si loo xadido, anugu waxaan adkayn lahaa in sunni la raaciyo, muslim ah bracket sunni ah. Qodobka labaad, waan uga hambalyeynayaa labada guddiba in ay kala saaraan xeer iyo sharci. Dhowaan markii golahani uu soo saaray maalintii 1dii bisha dhacdadii dhacday ayaa xeer waataynu soo saarnay. Waxaa la yidhi maya, sharci baa soo saari kartaan. Dood badan baa looyarada dhexdooda ka jirtay. Marka in sharci iyo xeer la kala saaro, sharcigu uu yahay maa ansala Allah, xeerkuna wixii ama baarlamaan soo saaro ama hay'adaha kale ay yihiin ee ka farcama. Qodobka saddexaad waxa uu ka hadlayaa diinta islaamka. Markuu ka sii hadlayo Nebi Moxamed, markaa sida qoraalka Moxamed si fiican baa u qorteen oo higaadii carabida ee uu ahaa, laakiin nebi ma nebi baa mise waa nebi? Ma NABI baa mise waa NEBI? Taana inaad saxdaan baan jeclaan lahaa. Qodobka labaad ee islaamku waa diinta ka hadlaya in Soomaaliya ay tahay dad muslim ah oo diinta islaamku ay tahay diinta dalka. Anugu waxaan odhan lahaa dalka state marka la kala saaro, Montevideo Convention waxa uu stateka u yaqaanaa 1933 ama qaran ama dal ama dowlad waxa uu yaqaanaa khaasatan inay yihiin dad inuu dhulkaa ku nool yahay, a permanent population, defined territory, dhul inuu jiro, xuduud, government, xukuumad ama inay jirto, iyo awood ay xidhiidh kula yeelatayo iyo macaamil dalalka kale. Marka diinta dalka, haddii diinta dalku uu leeyahay, diinta dhulkaa leh ee dowladdii ma leh, dadkiina ma leh. Taa macnaheedu waxay tahay dowladdu awood fulineed ama ay ku horumariso ama ay ku meel mariso ma leh. Marka waxaan soo koobi lahaa inaan idhaahdo Soomaaliya waa dad islaam, diinta islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda. Haddaan dowladdoo keliya lagu koobaynoo sideedii hore ah, haddii kale waxaa iman doonta dowlad tidhaahdo diinta dee dalkaa lehe, dee dadka dalka ku dhaqan oo cibaadaysta, laakiin secular government ah oo cilmaani ah, oo marka dastuurkeennana uu sii xoogaystay, dowladnimada xoogaysataba, sharcigu waa xoogaysanaya. Marka muran sharci baa imanaya. Si aan taa meesha uga saarno, diinta dalka, dadka iyo dowladda ayaa uu islaamku yahay baa wada koobi lahayd baan odhan lahaa. Qodobka saddexaad, anigu cadaaladda bulshada waxaan idin odhan lahaa ha ka saarina. Soomaaliya waxaa halkaa kala geeyey cadaalad. Cadaaladda bulshaduna macnayo fara badan bay ku fadhidaa. Waa laga yaabaa in qodobka cutubka kale oo ka hadlaya xuquuqaha ay ku jirto ama meelo kaleba ay ku jirto, laakiin mabaadi'da guud iyo cutubka xuquuquhu way iscaawiyaan oo way iskabaan. Hadhow haddii maxkamad dastuuriya ama doodo sharci yimaadaanna, in halkanna qodob aad ka soo qaadato, cutubyada gaarka u khuseeyana aad ka soo qaadataa way ku anfacaysaa, ama maxkamadaha ha noqdaan ama garyaqaanada iyo looyarada ha noqdaan. Qodobka saddexaad faqraddiisa afraad waxyaabo dhowra bay sheegaysaayoo anugu waxaan ku soo daray karti iyo hufnaan. Halka hufnaanta waa sheegteen, laakiin waxyaabaha lagu karti in lagu daraano way fiicnaan lahayd oo competency-gu waa wax aada u weyn. Mar baynu gaari doonnaa insha Allahu dadka kartidooda iyo aqoontooda lagu xusho, waana halkaynu u soconno ee aynu gaari doonno. Qodobka saddexaad faqraddiisa toddobaad, dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga ahi waa hanti qaran, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Anugu waxaan ka saaray, soo jeedin lahaa in laga saaro oo ay shacabka jamhuuriyaddu wada leeyihiin. Anugu waxaan aaminsanahay dhulka iyo dalka iyo deegaanka inay dowladdu leedahay, dowladduna xuquuq ku siiso muwaadinka Soomaaliyeed, habka uu ku lahaanayaana hab sharciyad leh tahay. Laakiin dhulka shacabkaa leh haddii aanu nidhaahno, dowladdii Waxyaabihii danaha guud ahaa way ku adkaan doonaan oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed uu lahaado, shacabkuna waa sii kala baxbaxayaabo, nin walibana goofkiisu sheegan doonaa. Marka waa inaan dhulka dowladda u xil saarnaa ay leedahay, dastuurka ay ku caddahay, duni badan baana sidaas ah. Qodobka afraad, sarraynta dastuurka, faqradda labaad oo aydun kaga hadasheen ururada, dhowr wax baa faqradda afraad aad tirinaysaan. Waxaan ku soo daray ururada iyo xisbiyada siyaasadeed, waayo marka ururada la sameeyo xisbiyaa loo gudbi doonaa, marka xisbiyadu inay ku jirtaana waa ay fiican tahay. Waxaa kaloon dood ka qabaa oon ku xoojin lahaa talinta sharciga iyo sarraynta sharcigu inay kala saaran yihiinoo talinta sharcigu sideeda qodobka ay ugu jirto ay ku jirto, waayo talinta sharcigu waa rule of law, sarraynta sharciguna waa supremacy of the law ama constitution. Qodobka shanaad, faqradda koowaad, luqadda mise luuqadda? Ma luqad baa mise waa luuqad? Anuu heesuhunbaa in lagu luuqeeyo aynu dee maqli jirno, hebelow heestaa ku luuqeeya, hebel baa fanaan, hebel baa ku luuqeynaya. Marka anigu luqadda baan odhan lahaa ee luuqadda ma aha. Taana waa mulaaxado kale oo aan maaragtay ii muuqatay. Qodobka faqraddiisa labaad waxay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeeshaa. Marka uu luqadda aad ka hadlayseen, anugu waxaan odhan lahaa waajib si uu u noqdo, mandatory provision baa la yidhaha, waa in ay daryeeshaa, waa in ay daryeeshaa. Waxay ku waajibinaysaa dowladda in af Soomaaligii ay daryeesho. Waxaan ku soo kordhiyey qodobka shanaad faqrad saddexaad oo aan leeyahay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaraya xeer gaar ah oo lagu dabaqayo daryeelka, horumarinta iyo dhowrista afka Soomaaliga. Marka xeerkaa gaarka ah ee baarlamaankani soo saaro ayaa xukuumaddana ku waajibinaya, oo haddaad aragteen dunida waxay leeyihiin macaahiid ama institutionno jaamacadaha qayb ka ah oo afka iyo dhaqanka iyo luqadda iyo barashadooda iyo hirgelintooda aad iyo aad uga shaqeeya. Sidaad og tihiinna, Soomaaliya waxay ka mid tahay ama af Soomaaligu waddamada luqadooda uu sii dabar go'ayo. Imanka tartan baa ku jira waddamadeebaa afkooda uu sii jiri karaa. Taa macnaheedu waxay tahay dhaqankooda iyo taariikhdeedu sii jiri kartaa, waddamadeebaa si ay suulaysaa. Marka anuu qodobkaa saddexaad baan ku soo daray oo aan leeyahay xeer gaara baarlamaankani ha soo saaro dowladda ku waajibiya macaahiid, hadday tahay xafiisyada dowladda, hadday tahay jaamacadaha, in machadyo luqadda af Soomaaliga lagu kobciyo, lagu horumariyo, lagu meelmariyo ay sameeyaan. Qodobka 7 faqraddiisa 3, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, anuu in la tiro taa waan waafaqsanahay, qodobkaas sax waan idku raacsanahay. Xuduudahaanuu imanaya qodobka 7 faqradda 4, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta xarfaha waxaan odhan lahaa ee halka A B C ay ka tahay ba ta ja xa kha ka dhaha. Waxaan ku soo kordhiyey faqradda F oo xuduudaheenna waxaad tidhahdaan waqooyi waa Gacanka Cadmeed, waqooyi galbeed waa Jabuuti.
Mudana wuu dhammaaday waqti.
Galbeedka Itoobiya ya galbeedka Itoobiya, galbeedka waxaad tidhahdeen waa Itoobiya, Koonfur Galbeed Kenya, bari badweynta Hindiya, koonfur bari badweynta Hindiya. Waayo kiiskii maxkamadda ee ICJ inoo xukuntay, doodda inoo dhexaysay waxay ahayd equidistance line iyo meridian line-ka marka laga qaado straight line in ay noqoto oo ay ku doodayeen. Imanka maabkeennu sida uu u yaallaa waa sidaa. Marka badweynta Hindiya waxaynu laba dhinac baynu kaga naallaa, bariga iyo koonfur bari. Marka waxaan ku soo kordhiyey faqrad shanaad oo ah koonfur bari ee badweynta Hindiya. Qodobka sideedaad faqraddiisa labaad, jinsiyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama muwaadiniinta jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay sharciga jinsiyadda wuxuu u baahan yahay in maalin gaara loo asteeyo oo laga doodo. Milil korkii lama dhayo. Annagoo haddaannu ahayn xukuumadda federaalka shantii sanno iyo barhkii hore waannu ku heshiin weynay, waana la isla meel dhigi waayey in la qeexayaa Soomaali ah. Haddaad u tagto sharcigeennii 60kii, wuxuu leeyahay Soomaaligu waa qof kasta oo Soomaaliya, waana dhiig, sida aragtiyaha Laatiinka ah ku sheegteen.
Oo ka soo jeedabaa ah Soomaaliya. Sida uu ku helayo qodobka 3 ayaa wuxuu sheegayaa 2, sidee lagu helayaa inuu aabbihii yahay, inuu ku dhashay, inuu u dhashay. Arrinta markaa jinsiyaddu ma aha wax maalin iyo laba iyo qayb aragti ka mida dood lagaga bixi karayo. Maalin gaara haddaynu u astayno jinsiyadda, waxay la tahay inaynu lafaguri karno. Baarlamaanka aad buu aragtiyaha ugu kala duwanaan karaa.
Mudane, mahadsanid.
Baarlamaan badanna waa ay ka guuxaysaa. Qodobka sagaalaad baa hadhay oo aan wax ku darsan lahaa. Marka anigu waxaan taageersanahay xildhibaanada soo jeediyey sidii hore ee uu u qornaa ee ahaa dowladda Soomaaliyeed in ay tahay sida saxda ah. Haddii aan kow jinsiyadda muwaadiniintana lama odhanin, waxaa la yidhi jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka ma jamhuuriyadda jinsiyad yeelanaysa mise muwaadinkaa jinsiyad yeelanaya? Qodobka qudhiisa siday guddidu u soo qortay markaad eegtaan, iyadoona anigu ayidsanahay jinsiyadda Soomaaliyeed waa mid qudh ah in loo daayo. Markaa taa doodeeda anigu maalinta dambena waa ku soo noqonayaayo dood gaaraan ka geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Qodobka sagaalaad baan ugu dambaysiinaya. Taageer hallow dee baarlamaankaaba iyo fasaxay nooxa wey ha igu daba taagnaane xildhibaanada idhaha socdo moogtahay.
Xildhibaan, baarlamaanka maaha dadka ku fasaxay.
Ya.
Guddoomiyaha ku fasaxi karaa, xildhibaanada kuma fasaxi karaan.
Hay guddoomiyuhuna waa fasax.
Ha
Guddoomiye, waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay guddoomiye.
ha halkaaga waaye, laakiin ha nidaamka saasaa loo ilaaliyo.
Waayahay, qodobka sagaalaad anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada beledkan Xamar ah lagu soo doorto. Xildhibaan Xusul iyo xildhibaanada kale anigaa kaga sii xaq leh xildhibaanadan ka mid ahay. Marka meeqaamka magaalada Xamar in la caddeeyo waa sax. Magaala madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, waana yidsanahay, si fiican baana u soo dhigteen. Maqaamka magaalo madaxdu leedahay iyo matalaadeeda waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad. Falaasafada ka dambaysa iyo aragtida ka dambaysa maxay tahay guddiyey? Noomaydaan sheegin. Haddii aanu maaragtay hadalka wax ku jirin, maxaa habeenkii sacabka loo tumaa baa la yidhi. Buugga sharaxaadda haddaad eegtaan, waxay guddidu ku soo sheegtay bogga ciddii sidataa 20aad, waxay yidhahdeen maqaamka caasimadda golaha wadatashiga qaran wuxuu ku darsaday howlihiisa shaqo inuu ka go'aan gaadho maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna heshiiskiisii doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran wuxuu tilmaamayaa in madalaadda xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir lagu qeexi doono maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeelgaadhka ah. Sidoo kale heshiiskii golaha wadatashigu wuxuu iftiimiyey in degmooyinka gobolka Banaadir ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah bisha Juun 30-keeda.
Xildhibaan, dood hal maalin ma dhammaan karto, raalli ahaw.
Marka maxaa ugu riixdeen? Waynagii doodii dheerayd lahayne.
Annaga cadaalad isanaana lanooga baahan yahay, raalli ahaw.
Waaye,
Walidii xildhibaanada maaragtay kulligood waxaan laga 10 daqiiq inay hadlaan, hal daqiiq waan kugu darnay, waa ka dhabtii badistay, raalli ahaw.
waa mahadsantihi. Marka waan soo gabagabaynaya, guddoomiye.
Waa doodaada waa fiican tahay, laakiin waa noo dhamman tahay, weli dooma dhammaanin.
Waaye, markaa maqaamka caasimadda yaan dib loo riixine, imakay ku fiican tahay in laga doodo oo meel la saaro, walaalayaalow. Weliba waxaa idinku sii darayaa kalfadhiga shanaad iyo mawjado siyaasadeed iyobaa kaca. Nimankan beesha lixaad la yidhaahdaana shuruudo badan iyo waxay la soo baxaan xiniyo horeyna lahayn, inclusive politics iyo waxyaabo kale ka hadlaan. War maanta meel aynu saarno maqaamka caasimadaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Xildhibaan, mahadsanid. Xildhibaan Cadar.
Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, warbaahinta, howlwadeennada iyo marti sharafka ururada bulshada iyo labada guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Salaamu calaykum. Bacd alsalaam, maxay ahayd, way soo noqotay 30%-kii waa la diiday. Si wax ku ool eh waa la diiday. 30%-ka waa inuu caddaadaa. Waxaan sakin garaynayaa Senator Sareedo iyo Caashikoos sida quruxda badan ee aga hadleen. Midda kaleeto oo ilmahana maxay ahayd sideedii horeeta ha lagu soo celiyo, iyadana saasaan leeyahay. Guddigu waa mahadsan yahay, waa soo dadaaliyey.
Hadaayo waxaa la dhahay gobol kasta saddex kursi oo gabdhood ha la dhigo, hana ku tartamaana la dhahay. Gobollada waa 18 gobol, saddex kursi oo gabdhood markii la dhigana wuxuu noqonayaa 54 uu noqonayaa. Maxayd waa 18-kii goboloo hore. Hadda ka hor assessmentii aan sameynay waa 94 degmo waaye. 275 markii loo qaybiyey waxay noqonayaan 2.92 noqonayaan. Haddii saddex loo qaybiyena gabdhaha waxay helayaan maxay ahayd xibnahoodii saxda ahay. Hadda ka hor 2000 sida aad ogtihiin iyo 16-kii 30%-kii waa lagu dagaalamay. Runtii waxay noqotay in ay haweenka ay helaan 24.5 inay helaan, waxay ahayd 82 xibnood. Hadda waxaa nagu dhacay dib u dhac ayaa nagu dhacay, 20% ayaan helnay. Marka sidaas aawadeed 20% ayaan helnay. Marka sidaas aawadeed waxaan leenahay 30%-ka waa in uu dastuurka uu ku qornaadaa ayna naqataa lama taabtaan. Waxaan ka codsanaynaa maxay ahayd codsi ma ahan, qaraaraan ka soo saari doonaa, laakiin waxaan leenahay hadda dastuurka ha lagu soo daro 30%. Waxaan haysanaa 20%, wax la aqbali kara ma ahan. Haweenka Soomaaliyeed waa ka warqabtiin, waa haween markii ay magaalada Muqdisho ay baaba'day ee ka baxday dowladdii dhexa, waa haweenkii lagu soo mooday waaye, waad ogtihiin, wax badanna ka qabtay. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay haweenka 30% inay helaan xaq ayay u leeyihiin iyo ka badan. Marka waxaan raacsanahay ugu yaraan 30% inaan helno. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho ama maqaamka magaalada Muqdisho maxaa loo diidaa? Maxay ahayd baarlamaankii tobanaadna waan ogeyn doodii ugu badneedaa ka timid. Haddeertaana baarlamaankii 11aad in la geeyo qodobka shanaad, in la geeyo cutubka shanaad ma aqbalayno. Waxaan leenahay meeshiisii ha lagu soo celsho, cutubka koowaad ha lagu soo celsho. Maxay ahayd taas waa xadgudub. 4 malyan ku dhowaad xaquuqdooda lama duudsiin karo. Waxaan leenahay qodobka oo maqaamka magaalada Muqdisho iyo caasimadda meesheeda ha lagu soo celsho. Waxaan u sheegaynaa labada guddi arrinkaas waa ku fududaateen. Waxaan idin leeyahay booskeedii ha lagu soo celsho adika oo aad u mahadsan. Mana aqbali doono in la geeyo cutubka shanaad in la geeyo ma aqbali doono, mana ogolaanayna dib u dhac dambe in lagu rido. Marka sidaas aawadeed waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo dartiin. Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan xildhibaan. Xildhibaan Barako.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ku salaama salaanta salaamka, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa in xogaa la isdhegeysto idinkoo aada u mahadsan. Waxaan rabaa cutubka koowaad markaan ka hadlo, waxaa la soo jeediyey in lagu daro sunni. Waa sax in shareecada dowladda Soomaaliya ay tahay muslim sunni ah. Marka in la muujiyo way fiican tahay si loo ogaado, si aan madaahib kale meesha aan loogu fidin. Qodobka koowaad farqadii saddexaad beejka saddexaad wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala ka sokow awoodda gobonnimada dalka waxaa iska leh shacabka. Marka ereygaas awoodda gobonnimada dalka waxaa iska leh shacabka, waxaan uga baahannahay guddiga, labada guddi, in fasiraad dheeraada ay nooga bixiyaan si aan u fahanno. Isla qodobkaasi beeshka afraad wuxuu leeyahay waxaa reeban qofka ama qayb ka mid ah shacabka jamhuuriyadda ay sheegato ama ay la wareegto lahaanshaha xaqa gobonnimada. Waa isla mid. Marka waxaan rabnaa dadkii usoo halgamay ee gobonnimada in la sheego magacooda, ma in la xuso miyaa la diidan yahay? Waxaan rabnaa in fasiraad dheeraadna laga siiyo qodobkaas. Qodobka labaad farqadii saddexaad beejka shanaad wuxuu leeyahay waxaa reeban cayda diinta islaamka. Waa sax. Karaahiyadeeda waa fahmi waayey waxa loola jeedo karaahiyadeeda. Marka ereygaasna haddii la heli karo af Soomaali ka fudud ama ka fiican in la raadiyo oo ah waxaa reeban cayda diinta islaamka, waa sax, karaahiyadeeda marka insha Allah waxaan rabnaa iyadana in tafsiir kale loo raadiyo. Qodobka labaad farqadiisa afraad waxay leedahay asalka waa ku raacsana, wayna ku mahadsan yihiin Guddiga siday u soo kala saareen sharciga iyo xeer, waxaa runtii fiican in la dhaho xeer, waayo sharci waxaa jideen kara ama insha Allah waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sharci dejiya ah. Hadda kadib waxaan rabnaa golaha naftiisa hadda aan fadhino in loogu yeero. Hadda waxaan dhehayna golaha shacabka, golaha sharci dejinta, marka in la dhaho golaha xeer dejinta nafteeda wixii maanta ka dambeeyo.
Xildhibaan, idinkoo raalli ah, waxan badan baa jira.
Waxyaraas dhegeysano idinkoo raalliya. Haddii de la caajisayna, guddoomiye, berri nooga dhigo, iska xidhanaayo, inoo xir. Haddii kale el is dhegeysto, waa idin dhegeysanayna maanta dhan. Marka in la dhaho golaha naftiisa, la dhaho golaha xeer dejinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaa la dhihi jiray golaha gabdho waxaynaas dhegeysanada, idinka waa idin dhegeysanayna markaa hadlayseen. Layma xisaabi karo saacaddaas intaas.
Xildhibaanada sharafta le, idinkoo mahadsan, markuu xildhibaan hadlayo inaad fadhiisataan uu qofku si degan qof kale ula hadlo.
Marka insha Allah hadda kadib waxaan dhihinaa golaha xeer dejinta, markaan dhihi jiray golaha sharci dejinta. Insha Allah waxaan rabnaa inaan saas u bedelno. Qodobka saddexaad farqadiisa afaraad wuxuu lahaa dastuurka Jamhuuriyadda wuxuu ilaalinayaa xuquuqda talinta sharciga, in talinta sharciga lagu soo diro, ilaalinta sarreynta sharcigana in lagu daro aad bay u fiican tahay. Qodobka afaraad farqidii saddexaad beejka toddobaad wuxuu dhahay xeer kaste, go'aan kasta ama tallaabo maamul kasta oo ka hor waxay iska noqon golaha. Ta kale waxaan rabaa qodobka shanaad farqadiisa koowaad ee dhehaysa af Soomaaligu waxa waaye qofka hadlaya ee sheegaya dhahaya af Soomaaligu waa, waxaan u malay aragtidayda inuu ahayn qof Soomaali ah, maadaama uu la hadlayo qof kale ama qofka uu yahay ajnabi. Af Soomaaligu oo uu ka sheekeynaya Soomaaliga, waxaa fiicnaan lahayd in la dhaho af Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri, ama af Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri. Waadaas meesha ka maqan iyada nafteeda waa muhiim in af Soomaali ahaan loogu soo daro. Heesta calanka, qodobka lixaad farqada saddexaad ee beejka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa heesta calanka. Mararka aa xafladaha tagtid waxaa arkaysaa qofka ugu horreeyo heeska uu qaado in lala qaado. Qolo marka waxaa qola waxay qaadaysaa Soomaaliya tooso, waxaa lala qaadaya Soomaaliya tooso inta la istaago. Marna waxaa arkaysaa ayadoo la qaadayo qolobaa calankeed, haddana inta la istaagaa qolobaa calankeed la qaadaya. Haddii mudane guddoomiye iyo labada guddi waxaan ka codsaynaa, haddiiba la sameynayo heesta ee calanka la isku raaco qolobaha calankeed, waxaan rabnaa sidii laga dhawaajiyey in ayadoo dhammaystiran la soo lagu soo daro. Waxaan rabaa kale inaan halkaa kaga hadlo qodobka toddobaad farqadiisa koowaad. Waxaa ka soo noqnoqda ereyga ah iyo iyo iyo, isagana in maxaan ku idhahda la saxo. Waxaan kaloo rabaa inaan type error badanaa ku jiray cutubkii koowaad aad soo diyaariseen. Waxaa ku jira shan type error. Cutubka koowaad markaa fiirisid Jamhuuriyadda, baaqa Jamhuuriyadda sagaalka qodob si ka mid ah ku qoran, haddana wuu si socda ka mid ah ahdiyaa ka maqan meesha in lagu soo daro. Qodobka koowaad farqada labaad beejka saddexaad waxaa qoran matalaadda dadweynaha, laba koomaa ku qoran, iyada nafteeda in la saxo. Qodobka sideedaad markaa fiirsid farqada koowaad beej 10, muwaadinimada sida muwaadiniinta siday u qoran tahay type errora ku jiro in la saxo, maadaama waxaan ay yihiin dastuur, dastuurkana insha Allah uu noqonayo dukumenti qof walba uu akhrinayo. Beejka sideedaad markaa fiirsid jinsiyadiisa waxay u qoranta type errorka qoladaa ku jiro. Markaa fiirisid qodobka sagaalaad farqada koowaad federaalka, iyada nafteeda waxaa ku jiro type error, in type erroradaas la saxo. Waxaan soo jeedin lahaa laba talo. Midda hore ay tahay in xarfaha ka bilaabanayo xarfaha magacyada ah ee ka bilaabanayo xarfka magaca in laga dhigo capital laga dhigo ama xarf weyn laga dhigo. Waxaa arkaysaa meel federaalka ku qoran tahay marna capital ay tahay, marna small letter ay tahay, iyadana laisu ekeysiiyo xarfaha diinta. Markaa aragtid marna waa capital, marna waa small. Marka xarfaha ka bilaaban magaca in capital laga dhigo iyo in la sameeyo laba ama saddex qof oo ka saxda mar walba type errorka, waayo dukumentiga baarlamaanka loo soo gudbinaya wuxuu ku fiican yahay in isagoo tafatiran aan type error ku jirin in la keeno. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Luul. Okay.
Waraka warqadaadi ka tagtay.
Bismillaah. Mahadsani mudane guddoomiye, dhammaan mudanayaal iyo mirwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa halkan inaan waxyar ka idhaahdo. Walaalayaal, waxaan ognahay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii haweenka 60% waa haween. In xaqooda la duusiiyona yeeli mayno insha Allah. Haweenka waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waxaan soo jeedinaynaa, aan codsanaynaa cutubka koowaad qodobka saddexaad mabaadi'da asaasiga farqadiisa shanaad ee u qoran sida tan: haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan, heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, si wax ku oola ah lana sugo, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Markaan ka hadlo si wax ku ool ah, si wax ku ool ah maxay noqon karaan? Ma cayibna, waxay noqon karaan guryaha joog hata way noqon karaan. Marka siyaasadda waa sad bursi run ahaantii. Ragow, sadka adinka isku ekeynine, annagana aan idinla bursane wax noo oggolaado, dee xaqna waa u leenahay, sababto haween la'aantooda nolol ma jirto run ahaantii. Waxaan soo jeedinaynaa sida tan in naloogu qoro. Guddiga dhagihiina isiiya waxyar. Haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose. Ugu yaraan, fiiriya, ma aha 30%, waa ugu yaraan, waa idinkugu celinayaa, ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka laysu doorto. Laysu doorto markaan leenahay waxaan ka wadnaa dee golaha shacabka, golaha halkan in sida laysu doorto iyo kuwa laysu magacaabo intaba. Markaan usoo laabto, haweenka idinkama liitaan ragow, yaa nala xusulinin. Waxaana la yidhaahdaa diinta waxbay idiin ogoleen, diinta waxbayna siisay. Run ahaantii nolosha waa ka wada simannahay, waxaad xaq u leedihiina xaq u leenahay. Hanaloo oggolaado insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo cutubka qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadaha. Waxaan codsanaynaa in qodobka sideedaad farqadiisa afaraad ee ku qornayd soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ee laga tiray in lagu soo celiyo, taasoo u qornayd sida tan: ilmo kasta oo uu dhalo aabe ama hooyo wuxuu xaq u leeyahay in uu helo jinsiyadda Soomaaliyeed si waafaqsan heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta 1989-kii. Wuxuu farayaa in ilmo isla marka uu dhasho la diiwaangeliyo, wuxuuna xaq u leeyahay magaca xaqa helidda jinsiyadda Soomaaliya.
Xildhibaan Luul, anugu codkaaga ma maqalno, maxaa waay adiga?
Haye guddoomiye, taas ka baxay horta. Halow, ha, waxaan rabaa afafka rasmiga. Afafka rasmiga markaa usoo laabto, qodobka shanaad, afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa afka Soomaaliga, may iyo maxaatiri. Walaalkay kheer Allaha siiyo. Xaatiri marka maxaa laga reebo?
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, Wax yar hal is dhegeysto.
Waxaa soo hara xaatiri. Wixii way isla socdaan, maxaa marka laga reebo? Xaatiri ayaa soo laabanaya. Taasna waxaan ka qancinayaa xildhibaan Xusul. Midda kale, afka Carabiga waa luqadda labaad, tanna layskuma diidano. Maqaamka Muqdisho,
Caasimadda dalka Soomaaliya horta waa Muqdisho, laakiin Muqdisho laisla leeyahay waay. Waa Muqdisho laisla leeyahay, laakiin haddii ay noqoto Muqdisho annagaa iska leh, caasimadda ma naqon karto, waa in meel kale loo raraa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilyaas iyo Axmed.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada guddi oo runtii shaqo aada u wanaagsan soo qabtay, ribood badanna soo diyaariyey. Aniga xoogaa macallin aan ahaa jiro muddo badan, marka xoogaa ardaynimada waa ku fiicana. Bal aan is dhegeysano, si fiican isku dhegeysano. Toosaan rabaa inaan u galo qodobada. Waa midda koowaad, qodobka koowaad. Waxaa u kala qaadeen guddiga jamhuuriyadda iyo qiyamkeeda. Farqada koowaad markaas baad u kala qaadeen labo farqo. Awal markii hore hal farqay ahayd. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaala oo leh gobonnimo iyo dimuqraadi, gobonnimo oo leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha oo loo dhan yahay, oo ku salaysan nidaam axsaabta badan iyo cadaalad bulsho. Laba farqaad u kala qaadeen adinkoo u sababeeyey in jamhuuriyadda iyo qiyamkeeda iyo arrimaha kaloo muhiimka ay tahay. Waa inku raacsanahay, keliya hal mid inaad samaysaan. Qaybta koowaad oo ah jamhuuriyadda iyo qiyamkeeda oo aad ku soo ka dhigteen Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah, leh gobonnimo, kuna salaysan cadaalad iyo sarraynta sharciga, in aad ku soo dartaan dimuqraadi ah. Dimuqraadiga hoosa soo dhigteen. Marka ereyga dimuqraadi inaad raacsiisaan qaybta jamhuuriyadda iyo qiyamka, inaad raacsiisaan oo aad dhahdaan Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah, dimuqraadi ah, muslim ah. Ereygan muslim ah meel kalean uga hadli doonaa farqadan, wuuna soo laaban doonaa, meel kalea lagu sheegay. Ereygan muslimka waxaa lagu bedelayaa oo asalka nuqulka dastuurka horena ahaa, qodobka kale ee diinta ayaa uu ku yaalahay diinta dalkee islaam in laga dhigo, islaam in laga dhigo. Sababta ay tahay islaam ayaa masdarka ah, masdarka ayaana asalka ah, culimmadiina waa joogtaa. Masdarka ayaa mushtaqu minhu ah oo laga soo dhambalaa faacilka. Muslim marka ay tahay, marka aslama yaslimu islaam waaye, marka islaam in lagu celiyo waaye. Qodobka oo soo socdana sidaasay ugu qoran tahay. Muslim marka in jamhuuriyaddu Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo dimuqraadi ah oo islaam ah, in sidaas laga dhigo, ereyga dimuqraadi halkaas lasoo raacsiiyo. Qodob koowaad intaas halkaas commenti ayaan ka bixinayaa. Qodobka labaad, waxaad samayseen laba farqa, farqad kale ayaa kusoo kordhiseen oo ah in aad dhahdeen Allah subxaana wa tacaala ka sokow awoodda gobonnimo dalka waxaa iskale shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo awooddaas u isticmaalaya si toos ah ama si dadban u adeegsanaya hay-adihiisa u xil saaran si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka. Qaybtaas marka oo asalkii hore ee dastuurka laba farqa ayaad ka dhigteen. Anu waxaan u arkaa inay tahay in laga maarmi karay oo farqadii hore oo asalkaas lagu gaabsan karay. Dastuurkuna ereyadiisa iyo farqooyinkiisa intii la yarey karo in la yareeyo oo macnaha laisku raal rabaa. Midna ogaada, waadba ogtihiine, dastuurku sidiisaba waa rumuus, wuxuu sheegaa principles waaweyn. Waxa kale waxaa faahfaahaya xeerarka ayaa faahfaahaya oo baarlamaanku uu samaynayo. Sidaas daraaddeed Farqadaas waxaan u arkaa inay tahay in laga maarmi karay farqadda cusub ay soo kordhideen oo ah waxaa reeban qofka qof ama qayb ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda inay sheegato oo ay la wareegto xaqa lahaanshiyaha gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama isticmaalka si gaara. Hal farqo oo asalkii hore ee dastuurka aan haysanay ayaa wada koobayay. Markii taas inaad ku gaabsataan, laakiin aad u samaysaan siiqa toosin uun keliya aad u samaysaan, taasna waa inii soo jeedi lahaa. Qodobka labaad waa waxaan uga hadlay qodobka koowaad oo ah diinta dalka. Wuxuu ahaa Islaamku waa diinta dowladda, Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ka dhigteen, which is okay. Aniga hadda taas kuma qabo maaragtay wax oo maaragtay kama qabo comment ah, laakiin in meesha muslimka la leeyahay Islaam laga dhigo meel kasta oo dastuurka ah, diinta aan ahayn diinta Islaamka laguma faafi karo dalkeenna is okay. Kala qaadista aad u samayseen oo farqada cusub aad soo kordhiseen, waxaa reeban caayada diinta Islaamka is perfect, waa aad weliba waa arrintan waa nagu soo badanaysa ayaantan, diin caayiga iyo diin ku-xadgudubka iyo gabadfallada diinta ka dhanka ah. Marka inaad farqo cusub u soo kordhiseen aadaa ugu mahadsantihiin. Isla mabaadi'da asaasiga ah ayay ku jirtaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal Islaam ah, soo ma jeed, waa dal muslim ah aad ka soo dhigteen. Marka in meeshaas sidaas oo kale islaamka lagu soo celiyey sidiisa hore ah. Waxaan rabaa inaan qodobka saddexaad farqadiisa toddobaad oo aad keenteen ood ka soo qaadeen qodobka cutubka saddexaad qodobkiisa 43aad oo dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga ah waa hanti qaran oo ay shacabku jamhuuriyaddu wada leeyihiin, waxaana mas-uulka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. I don't know si aad isku waafajinaysaan, laakiin waxaan rabi lahaa in lagu soo daro webiyada. Sababtay tahay webiyada annagana soo gala dalal kaley ka naga soo galaan oo daris nala ah. Webiga Shabeelle oo kalena dhowr state uba maraa, ilaa iyo laba state. Marka in ay noqoto under the federal government maamulkeedu webiyadaas inay noqdaan, maadaama waddan kale oo dalkeenni ka baxsan oo khaariji ah ay ka imaanayaan, sida loola macaamilayo inay federaalka hoos yimaadaan webiyadu, laakiin shacabka Soomaaliyeedaa wada leh haddaan idhaahdo, waxaan u maleeyaa in lagu qabsado qolada Jubbalandna ay tiraa warkaas annaguna dhex maraa, midkan Shabeellena ay dhahaan Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed annaga keliyuna dhex maraa, maxaad ka rabtaa? Lahaanshiyaha ka hadli maayo, laakiin maamulkaan ka hadlaa sidii dowladda federaalka loo hoos keeni lahaa in maaragtay laga hadlo. Qoladii rababa ha yeelatee, hadduu Soomaali leedaha waan iska okay. Qodobka afraad meesha farqadiisa saddexaad, xeer kasta oo aad ku soo kordhiseen, which is very good, xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo maamul kasta oo ka soo baxda heer kasta oo hay-adaha dowladda kana soo horjeeda dastuurka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan, waxaana burinaysa maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan rabaa maxkamaddan dastuuriga ah waa ku dhib mudannay, waana la dhisi la'ya. Marka aniga waxaan qabaa in la sameeyo maxkamadda Supreme Courtiga in la dhexgeliyo oo awoodaha maxkamadda dastuuriga la raro, la dhexgeeyo Supreme Courtiga, maxkamadda sare. Dee waana curfi jira, dee bidca maaha. Waxaa weeyaan Kenyadaa noogu dhawaa sidaasa, Maraykankaa sidaasa. Marka in maxkamaddan dastuuriga ah shaqooyinkeeda laga rabo in la dhexgeliyo Supreme Court. Waxay kale naga anfacaysaa maxkamadda dastuuriga haddii qodobo laisku qabsan waayo, dee baagamuuddo may iska noqonaysaa, meel bay iska ooleysaa, ilaa shaqaa la rabaa inay qabato, budget bay qaadanaysaa, shaqaalo bay qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed maxkamaddeenna sare haddii lagu dhex daro mandatekeeda halkaa la raaciyo, dee shaqadii kaloo maxkamadda sarena way qabanaysaa, midii constitutionka waajibkeedana way qabanaysaa maalintii timaad, waana beekhaamin dhaqaale iyo budgetkeena dalkana way anfacaysaa. Marka xilligaanay dooda furantahay in arrintaas aada looga faa'iidaysto waa muhiim. Waxaan rabaa inaan aado qodobka sideedaad iyo sagaalaad si kooban. Qodobka sideedaad oo jinsiyadda ka hadlaya, meeshaan cilmi baaris ay soo guddiga aadaan ugu mahad celinayaa. Cilmi baaris ay soo sameeyeen, saddex hab ayaa jirta oo lagu qaadan kara jinsiyadda. Waa marka koowaade.
In uu noqdo qofkii ku dhasha Soomaaliya, canugu markuu ku dhashaba wuxuu xaq u yeelanayaa dhalashada Soomaaliya, oo ah jus soli ay dhahaan. Amendmentiga Maraykanka uu sameeyey afraad ayaa sidaas lagu sheegay, guddigana cilmibaaristooda way ku soo dareen. Ama in la qaato labada waalid oo ubadkaa dhalay midkood haddii uu Soomaali yahay, ubadkaas wuxuu noqonayaa Soomaaliya, hooyadaa Soomaaliya, Soomaaliya noqonaa, ama aabbaha Soomaaliya, Soomaaliya noqonaa, ama awoowa aa jira, ayeeya aa jirtay. Midkaa isaga ahna waa option kaloo furan, wayna soo bandhigeen guddiga cilmi baarista ay ku sameeyeen jus sanguinis ama jus soli ama naturalization, oo ah inaad hanaan ku timaado, qaxootiyaad ku timid, process intaasoo sano haddaad joogto sharcigaad u yeelanaysaa. Waa qaab iyo criteria loo qoro. Saddexdaasaa adduunka ka jirta. Marka saddexdooda keen qaadanaynaa? Dooddu halkaasay naga jirtaa macnaha. Waxaan marka ila habboon sida 1962 sharcigeena jinsiyadaha ay noo jiray in hadda kaa la cusboonaysiiyo, xeer loo sameeyo, dood la geliyo, halkaasna lagu bayaano. Hadda dastuurka ma lagu qoraa? Haa, guddigan cilmibaarista noocaas way soo bandhigeen oo dowlado badan ay ugu qoran tahay. Kenya waxaa weeyaan haddii mid ka mida labada waalid uu yahay Kenyaan, canuga ku dhasha waa Kenyaan automatically. Ethiopia waa sidaas. Marka ma taasaan qaadanaynaa oo waalidkaa jaan goynaya? Maye, waxaan qaadanaynaa by birth miya, markuu ku dhasha miyaan ku qaadanaynaa? Saddexdooda inta ka doodno oo wax isla gaarno, ama dastuurka ku qoranno, ama xeerka jinsiyadaha oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqaynaysa ha lagu caddeeyo. Intaas inaan kala dooranno wey. Qodobka iigu dambeeya oo sagaalaad, caasimadda magaalada waa Muqdishoa la yidhi. Farqadaa la soo kordhiyey oo ah maqaamka magaaladu leedahay iyo matalaadeeda waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad. Aniga dooda ah Halkaa qodobaa iigu dambeeyaba.
Xildhibaan, waa mahadsanta.
Dooda ah ha laga dhigo maaragtay cutubkan ha lagu sheego iyo cutubka shanaad ha lagu sheego, aniga uma arko cutubka lagu sheegaa muhiim uma arko, laakiin waxaa muhiim u arkaa inaan kala qaadanno soo jeedimaha guddiguna soo sameeyeen, ayaguna jira. Dee war caasimaddu ma waxay noqonaysaa maamul goboleed? Maya. Ma caasimaddu ma waxay noqonaysaa caasimad dowladda federaalka ah hoos timaada oo ayadu maamusho, dowladda federaalku ay maamusho? Maya, dowlad goboleed ayay noqonaysaa caasimadda federaalkuna ku dhex taallo. Saddexda optionba waa jiraan, waddamada kale isticmaalana waa soo wada bandhigeen qofkii akhriyay buugga. Saddexdooda inaan kala dooranno waay doodda jirtaa. Aniga waxaan ayidayaa doodda ah inay noqoto maamul goboleed caasimadda federaalka ku dhex taalla, shuruuc nadaaminaysana loo sameeyo. Haddii lagu qoraayo chapterka shanaad iyo haddii chapterkanba lagu qoraayo, intaasaan ka qabaa. Number one, number two, farqadan meesha ku qoranoo labaada soo kordhiseen macno kuma sugna. Sidaas daraaddeed faallada geeya warka, ilaa waa war moogta, cilmi kuma jiree. Waxa weeyaan maqaamkeeda iyo matalaadeeda chapter shanaadaa looga hadlaa, meesha faallada geeya. Maxaas farqad ma noqon karto oo dastuuri ah macne, si dastuurka nuxurkiisu noogu yaraado. Aadaa umahadsantihi.
Mahadsan, xildhibaan.
Xildhibaanada waxaan rabaa inaan xasuusiyo caasimadda waa muhim, waana lagu celceliyey, weli qodobadeena maanta kuma jirto, waa la gaari doonaa. Marka arrinta inta noo maaragtay ku kooban ajandaheena kaas ha laga hadlo, inta kale waa gaari doonaa.
Xildhibaan Dahabo Suuso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hirgabna waa ahaaya, waana xabeebsanaa, ma qayli kari inaan qaylihina waa rabaa, raalli ahaado. Maanta waxaan salaamaa guddoonka labadiisa gole, labada guddi, guddiga arrimaha bulshada oo goobta noo jooga, culamaa awdiinta, asalaamu calaykum. Inta badan horta qodobka aan ka hadlayna maanta oona kana saabsana gabdhaha ka soo hadleen waa qodobka koowaad, qodobka saddexaad. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha samata bixiya dalkan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhihii dhagaxa dhulka iyo dhiigga kar soo dhaqay. Meesha la fadhiyo waxa nadiifiye dhagax ka qaadi waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma ahin maanta in la yidhaaho fiiro gaar ha loo lahaado.
Annaga iyadoo lasii jiijiidaynin gabdhaha Soomaaliyeed, gabarta gobollada joogto, tan degmada joogto, tan tuulada joogto, kulli weligeyna 2020-kii ilaa hadda waxaan dhinay 30% hanala siiyo. Hadda hanala siiyo waa dhammaatay. Waxaa yimid dastuurkii in la furo. Maadaama dastuurka la furna barya ma aha, waxaan codsanaynana ma aha. Waa 67 gabdhood aan ku fadhinaa golaha shacabka. Waxaana fiirnoo intaasoo gabdhood 75% gabadhoo dhehayso. Gabdhaha baarlamaankaan sugaynaa maanta wixii soo sheegi doonaa mase wixii sii la yeeli doono. Annaga gabdhahaasaana sugaayo, ma nihi gabdho iska socdo mase golaha fadhiyo, gaashaanaa naga dambeeyo. Waxaan leeyahay labada guddi way maqlaysiin, 30% ugu yaraan waa in lagu soo qoraa dastuurka, maadaama uu furan yahay. Hadduu xir yahay xirnaa lahay. Kan lamaad aan sheegayo waxaa waa maanta waxaan ka faa'iidaysnay maadaama dastuurkii la furay, waxaa idhibay erig 4.5. Hadda wax sheegaayo ma lehe guddiga. Su'aal waxaa iga eh, dastuurka waa la furay haddii xal markii hore hadda dastuur cusub waa yimid, ma 4.5 kayaa socdo mase shanta beelood wax ku qaybsanaynay? Wax ka hadlow male. Su'aashaas waxaan weydiinayaa dastuurka hadday ku qoran tahay kitaabkan culammadaa fadhiso five meeshaan five ka noqon oo kasoo gelayna culammada, waxaan ka rabaa iyadana su'aashii inayna siiso. Midda kale, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir xaqa le 4 malyan oo Soomaaliya ku nool, afartaas milyan xaqay yeelanaysaa. Caasimadda waa Muqdisho, gobolka Banaadirna waa gobolka Banaadir. Wuxuu xaq u leeyahay maamul goboleedyada hadda jiro sidii gobolka u maamusha gobolka isagana inuu maamulo. Ma ahan in gobolkii caasimadda lee saaro. Shanna lama geynay, haddaa laaga doodaa dooda hadday leedahay xaqiisa ahay gobolka Banaadir hirgaba ahay. Hadal badan ma geli, waxaan usoo joogsada waa intaas. Intaasna waxaa su'aashan waxaan ka sugaa culummada, su'aal aan ka sugaa iyo guddiga meeshay geeyeen qodobadaasna ka sugaa. Raalli ahaado.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdiqani Carab, cafwan, Cabdiqani Ismaaciil.
Shir guddoonka iyo dhammaan xubnaha kale, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka bilaabayaa qodobka labaad ee ka hadlaya diinta iyo dalka. Ani waxaan soo jeedinayaa in lagu celiyo sidii hore ee ahayd islaamku waa diinta dowladda iyo dalka. Halkaa la kala saaray, xildhibaanadu ha u fiirsadaan iyo qolada guddigu. Kala saaritaankaasi waxay keenaysaa inay shacabkuna noqdaan dad muslina, dowladdana wax kale lagu dhaqo. Aad halkaa ha loogu fiirsado, qolada guddiguna aad ha u fiirsadaan, culimmaduna aad ha u eegaan. Arrinkaa waan ku celcelinaya, qolada culimmaduna aad ha ugu
Wax yar idinkoo raalli ah, xildhibaanka hadlaya jaanis aan siino.
Wax yar halkaa ha loo fiirsado, waa meesha ugu muhiimsan ee halkan ina hor taallaa. Waxaa ku qoran ee sidii hore u qornaa waxaynu islaamku waa diinta dowladda iyo dalka ha lagu kordhiyo, laakiin sida loo kala saaray macnaheedu waxay noqonaysaa dowladdu, dadkuna waxay noqonayaan muslim, dowladduna waxay doontay noqon kartaa, xilmaani bay noqon kartaa, wax kalaa laga dhigi karaa. Marka arrinka aad ha loogu fiirsado, qolada guddiguna aad ha ugu fiirsadaan. Ka labaad ee qodobka saddexaad waxaan odhan lahaa lagu soo kordhiyay halkii ka tahay uu sheegayo masaadirta ee ah islaamka, kitaabka qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca lagu soo kordhiyo. Taasina wax weyn bay ka taraysaa maxay qolooyinka garsoorka iyo markaa hadhow laisku qaqabsado. Sidii kale xildhibaanadu qabeen ayaan la qabaayo in laga dhigo maxay islaam, taana waan ku waafaqsanay xildhibaanadii hore. Markaad eegto qodobka saddexaad farqadiisa shanaad, waa meesha maanta ay dooddu u badnaydee haweenkuna ay aadka uga hadlayeen. Halkaa aad ha loogu fiirsado, habluhu aad ha ugu fiirsadaan. Distoorku xuquuq wuxuu siinayaa dumarka 30 iyo 40 ka badan. Meel lagu sheegay ma jirto inan iyo inan, madaxweyne ilaa halka u hoosaysa waa loo siman yahay. Idinku ha isku soo koobina 30 iyo meel yaroo hoose. Qolada qoraysana waxaan leeyahay, waar dastuurku yaanu iska hor imanin. Halka hore waxaad ku sheegaysaan xagga dambena ha ka saarina, ee ha noqdo sidii hore u qornaa. Hablahana xuquuqdooda ha la ilaaliyo, laakiin ha lagu ilaaliyo dastuurka, ha lagu ilaaliyo. Meel ay adduunyada kaga qorantay ma jirto maxay dumarka waxa ha loo xidho. Dumarku ha tartamaan, doorashada ha soo galaan, xuquuqdooda ha helaan, laakiin yaa la kala saarin inamada iyo maxay iyo ragga. Anugu saasaan aaminsanahay. Madaxweynahana u tartama, waa helaysaan. Haddii kale waxaa lagu qori doonaa madaxweynaha raggunbaa iska leh.
Haddaan halkaa wax yar ku daro, hablaha Soomaaliyeed ha ogaadaan wakhtigii dumarka la xoreeyey waa wakhtigii islaamku uu yimid. Aad u ogaada, haddaad u soo fiirsataan ood ogaataan dhaqamada kale, waddamada kale aan muslimka ahayn, hablahoodu duruufta ay ku nool yihiin maanta saa umaydaa hadasheen. Taariikhda dib ugu noqda, dumarka kale eega, waxa weeye yaa laydi qaldin. Hooyada Soomaaliyeed meel dahabay kaga jirtaa ummadda Soomaaliyeed, waa la og yahay. Ma aha xuquuqdeedu inay halkaas soo fadhiisto keliyata, wax ka weyn baa la siiyey. Hankiina hoos ha u soo celinina baan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaan taasaa uga gudbo, qodobka sideedaad, sidii xildhibaanadii hore ay ka dhawaajiyeen, waa in aada loogu fiirsadaa. Soomaaliyeed buu ahaaye, Soomaaliyeedkii ha lagu daayo, waa inaan laga dhigin maxay Soomaaliya. Welibana waxaa lagu sii xusay sharaxaadda markay samaynayeen qolada guddigu, iyadoo Soomaali loo danaynayo maahe, iyadoo dowladaha jaarkaa loo danaynayo. Qof walbaba la soo baxo halkaan eeg. Waxaan ku waafaqsanay maxay xildhibaanadii iga horreeyey in arrinkaas Soomaaliyeed lagu daayo oo aan laga dhigin maxay Soomaaliya, iyadoo loo danaynayo maxay dowladaha jaarka ah. Qodobka kale ee sideedaad qaybtiisa afraad waa laga tegey, kaana waa in lagu soo celiyaa siduu ahaa, oo sheegaya maxay qofka inaan laga qaadi karin jinsiyadda arrimo siyaasadeed. Saasuu ugu jiray markii hore, haddana ha lagu soo celiyo. Qofka arrimo siyaasadeed loogama qaadi karo jinsiyaddiisa, qof walba ogow. Qodobkaa waa laga tegey, xildhibaanadu ha ogaadaan, waa dadka ugu badan ee hadhow tolo meelaha ka hadli doona, amba hadda ahaado amba beri ahaado. Qofka siyaasiga xuquuqdiisa kuma waayi karo, jinsiyaddiisa kuma waayi karo hadal siyaasadeed. Markaa qodobka ha lagu soo celiyo, qolada guddigana aada ugu fiirsada, ha lagu soo celiyo, ha lagu soo celiyo. Qaybta kale ee jinsiyadda ay sheegaysa iyadana iminka laga hadlayey, qofka Soomaaliga innaga waxay inoo qoran maxay jinsiyadda inay tahay maxay dhalasho, waa dhiig, taa ha lagu daayo, ha la iska ilaaliyo maxay waxyaabaha kale hadda la sheesheegayo. Intaasaa ku soo koobaya, waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdulaahi Bildhaan. Yaa fadhiya? Xildhibaan Nasro.
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye, xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinka, labada guddi, dhammaan waxaan ku salaamay salaamta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qiimo badan, waa maalin dastuurkii la akrinaayo. Runtii maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxay u tahay wax fiican. Waxaan leeyahay waa maalintii qof walba xuquuqdii ka maqneed uu heli lahaa. Waxaan rabaa raggiinaan meesha fadhiyo, dumarka inaad u ansixisiino oo dastuurka ku dartiin hadduu Ilaah yidhaaho xuquuqdooda. Ma aha baryo, sababtoo ah dumarku xaq bay u leeyihiin. Waxa aad barateen ay barteen, waxa aad taqaaniin ay yaqaaniin. Marka waxaan leeyahay dumarka hala siiyo xaqooda. Haddaa u soo laabto cutubka koowaad qodobkiisa saddexaad, maadada astaanta farqiga shanaad ee u qor qodobka saddexaad, cutubka koowaad qodobka saddexaad, mabaadi'da aas-aasiga ah farqadiisa shanaad ee u qoran sida tan: haweenka waa inay ka mid noqdaan
Dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah lana sugo, gaar ahaan jagooyinka la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo. Waxaan si cad u codsanaynaa in lagu daro ugu yaraan 30%. Waxaan soo jeedinaynaa sida naloogu daro. Haweenka waa in ay ka mid noqdaan, haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo kuwa mabaadi'da ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka la isu magacaabo iyo kuwa la isku magacaabo. Cutubka koowaad qodobkiisa sideedaad, shacabka iyo jinsiyadaha. Waxaan codsanaynaa in qodobka sideedaad farqadiisa afraad ee ku qotoma soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ee lagu daro in lagu soo celiyo, taasoo u qornayd sida tan: Ilmo kasta oo uu dhalay aabbe ama dhalay hooyo wuxuu xaq u leeyahay in uu helo jinsiyad Soomaaliyeed si waafaqsan heshiiskii caalamiga ah ee xuquuqda carruurta 1989-kii. Wuxuu farayaa in ilmaha isla marka uu dhasho la diiwaangeliyo. Wuxuu xaq u leeyahay magacaabis helitaanka jinsiyadda Soomaaliyeed. Waxay qabtaa sida ay waxa ay qabto waxay qayb ka tahay heshiiska. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, maanta waxaan u taagannahay in dastuurka lagu daro ee xuquuqda aan lahayn, hadduu Ilaah yidhaaho. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiye, soo dhowow, waa mahadsanta xildhibaan.
Okay. Mar labaad xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada waad salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Dood fiicanaa noo socotay, waa maaragtay waqti badanna la fadhiyey. Waxaa hadashay afartii gabdhood oo si gaarka loo siiyey markii laga reebo 25 xildhibaan iyo senataro isku jira ayaa hadlay. Marka maanta fadhiga intuu noo joogayaa waa sabtigaan isu imaanayna. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada dhaqsi inay u yimaadaan si aan arrimahan isaga dhammayno. Fadhigayna maanta waa noo xor yihiin. Asalaamu calaykum.